Laakiin in la yidhaahdo ciddaad dacwada u qabtaan ciddaan maahan, ciddaanaad u qabtaan, annagaana og inaad dacwo u qabtaan, markhaatiyaalna kuwaan dacwada u qabnay laga dhigo, annaga oo kamana hadli kartaana la yidhi. Weliba shareecada islaamka iyo qaanuunka iyo meel ay ku bannaan tahay midna lama arko. Haddee wallaahi anugu waxaa arrinkaas lagu tilmaami karo ma aqaan, waa bahalnimaa la dhihi karaa, wax kaloo lagu tilmaami karaa lama arko. Adeer, go'aankaasi go'aan lama dhihi karo, waa arrin dugaagnima, waa arrin cadaaladda lid ku ah, dowladnimada lid ku ah, amnigana lid ku ah, islaamnimadana lid ku ah. Maxaa yeele marxuumkaasi 7dii bishii sagaalaad ayuu ku dhaawacmay deegaanka Tireedisho. Sida annagu aan haysanno rasaas uu riday nin ka mida ciidanka taraafikada ee nabadgelyada jidadka, sida dadkii deegaankaa joogay ay caddaynayaan iyo markhaatiyaashii iyo baaristii hay-adaha ku shaqada lahay meesha tegey. Waxaan geysanay kal dacwadeed ayaan ka furanay maxkamadda ciidamada, maadaama ninka dilka geysta nin ciidana ahaa. Waa la xiray, maxkamaddaa la horgeeyey, xabsiga dhexay u dirtay. Intaa kadib waxaa noo yimid eheladii ninka eedaysanaha. Intii uu ninku dhaawac ahaayoo noolaa marxuumku, waxay nagala qayb qaateen daweyntiisii, ay qarashkiisii qayb ka bixiyeen, qaybna ballan qaadeen, muddona waa qabsannay. Waxaa ku xigta ninku inuu dhintay. Dhimashadii ninka dabadeed waxaa noogu dambeysay nimankii nala xaajoodoo ehelada ahaayoo aabbihii ka mid ahaa ninka eedaysanaha oo taleefanada dansaday iyo kiiskii oongal dacwadeedkeennii iyo eedaysanihii iyo markhaatiyaasheenni midna aan wadana kuwo kaloo xeeraarintu u samaysay eedaysana horlo annagu aanan aqoon, markhaatiyaal uu ka mid yahay eedaysanihii annaga dilka nagu eedaysnaa, gal dacwadeed aan keenni ahayn maxkamadda yaaloo lagu qaadayaan ku war hel. Maxkamadda waa tagnoo dad naga mid ahaa tegayoo ka digay arrinkaas, idaacadahana waa ka hadalnay. Haddana waxaan maqlaynay nin la xukumay oo laleeyahay waxaa dil lagu xukumay qaasqaastii Maxamed Xaashi Faarax. Ninkaas annagu dembiga uu galay iyo dadkuu diloo kale war uma hayno, laakiin Maxamed Xaashi Faarax waliyudamkiisii iyo eheladiisii ninkaas ma yaqaaniin, umana haystaan dilkii Maxamed Xaashi Faarax. Dilka Maxamed Xaashi Faarax markhaatiyaalna waa leeyahay, qilaal eheladii eedaysanaha aabihii ka mid yahayna waa leeyahay, baarisna waa leeyahay adii ku shaqada lahaa. Waxaa wax aad loola yaabo ah oo aan wax la qaadan kara ahayn in ay weli dadkii noocaas ahaa hay-adihii cadaaladda fadhiyaan oo ay dad kala rabaan dacwadooda inay qaadaan. Waa wax aad looga xumaado. Annaga oo kamana hadli kartaana la yidhi weliba. Marka dee innaga oo kamana hadli kartaan, innaga haddii ciddaan dacwada u qabno inta naloo dacwo qaado waxba kuma lihidin la yidhaha, xataa maxkamaddu awood bay u lahayd. Laakiin in la yidhaahdo ciddaad dacwada u qabtaan ciddaan maahan, ciddaanaad u qabtaan, annagaana og inaad dacwo u qabtaan, markhaatiyaalna kuwaan dacwada u qabnay laga dhigo, shareecada islaamka iyo qaanuunka iyo meel ay ku bannaan tahay midna lama arko. Arrintaas waxaa eeddeeda lahaa markii hore xeeraalinta oo sidaa u dhigto sidigtaa ku samaysa kiiska. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Shuuta, oo runtii ninaan xushmad weyn u haynay ahaa, na inta looga digay buu u bareeray inuu hadda go'aan ku qaato kiiskii noocaas ahaa, isagoo ay muuqato inuu sidig yahay. Marka annagu dadkan ma soo dacweyn. Maxamed Xaashi Faarax annagaa dacwadiisa lahayn, annagaa welidamkiisa ahayn, annagaa kiiskiisa daba joognay. Dadaan annagu dacwood u qabin oo noo eedaysnayn inuu isagu dilkii noogu eedeeyo, kuwii noo eedaysnaana uu markhaati ka dhigo oo uu markhaati u qaato, hadde wallaahi anugu waxaa arrinkaas lagu tilmaami karo ma aqaan, waa bahalnimaa la dhihi karaa, wax kaloo lagu tilmaami karaa lama arko. Maxamed Xaashi Faarax innaga ninka aan ku eedaynaynaa ninka lagu xukumo qasaasta lagu xukumay ma ogin suu ugu lug yeeshay, ma nuugu eedaysna, haddana uma haysano. Dembiguu galay iyo dad kaluu dilay iyo inuu shabaab yahay iyo inuu cid kale yahay annaga waxba nagama quseeyaan.
Laakiin Maxamed Xaashi Faarax innaga nin baa nugu eedaysan, eheladiisu aabbihii ka mid yahay inoo qirteenoo dawadiisa ay nagala qayb qaateen oo xoola nagu siiyeenoo kiliib ka haynaa duuban oo cadoo hadda yaalla. Wax hadda naga aan ka cabanaynaana waa dhibaatada meesha Soomaaliyoo dhan u taalo, annaga weli noo tal maahane. Maxamed Xaashi Faarax dad buu ku cad yahay dilkiisu qiraal ah iyagu. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa labadii awrtooda wada daaqdo aanadoodu ma kala raagto. Waan isnaqaannaa. Markii hore dilku kama uu ahaa goda ma lahayn, dhaqankii Soomaalidu ka lahayd baan uga dhaqmi lahayn. Hadda laakiin godob buu yeesho, ayagii baa isku dayey inay cid kale nagu sidkaan oo na dafiraan oo teleefanada naga dansadaan. Waana rajaynaynaa reerka uu ka dhashay marxuumku oo shal nala xaajooday oo boqol hore oo Aymad inaysan sidaa isku raaci doonin markay warkeena arkaan ay nala xaali doonaan. Hadday nala xaali waayna, sidaan sheegayba waxay taallaa labadii awrtooda wada daaqda anadooda ma kala daahdo. Laakiin bahalnimada garsoorkii ciidamada u dhex fadhida maxkamaddii ciidamada bulshada Soomaalida annagu aan ka mid nahay ayaa nagu haya runtii utun aad u fara badan oon wax la qaadan kara ahayn. Madaxda qarankana waxaan leenahay waxaa sidaas waxaa la waa baryay sacaba laguma dado oo sidaa u cad oo aan laga xishoonayn oo aan laga cabsanayn oo alla looga cabsanaynoon nidaam looga cabsanaynoon xeer looga cabsanayn, dalkana aad madax ka tihiin, haddaynaan soo faragelin far baa idinku godan.
7dii bishii sagaalaad 2022, dhacdadaasoo ka dhacday Tireediishe, nin ku dhaawacmay dabadeedna dhintay, oo ninkaasi la odhan jiray Maxamed Xaashi Faarax Cabdi Maxamed Amiin, ay ka dhacday gacantu, dhaawacmay, laysaga yimid, laga wada hadlay labadii cidood, laysku waafaqay, dhaawiciisii laga samafalay, lagana ballamay hadduu dhinto iyo hadduu kacaba in ay leeyihiin, qabiilkaasina uu yahay qabiilka la yidhaha Boqol Hore. Ma aqbalayno mana yeelayno, waana ka digaynaa laamaha dawladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, haddii la wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta o dhan. Waxaan ogaanaynaa, waxaan u sheegaynaa kiiskaasi kiis qalada inuu yahay, inuu kiis foolxun yahay, inuu kiis la aqbali karin uu yahay. Mana aqbalayno, mana aqbali doono. Waa kiis iska cad weeye oon daah ku rognayn. Ma aqbalayno, mana yeelayno, mana la aqbali karin. Cid aqbali kartaana ma jirto. Waa foolxumo in ninkii
Taas waxaa eedeeda lahaa marka hore xeeraalinta oo sidaa u dhigto sidigtaa ku samaysa kiiska. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Shuuta oo runtii ninaan xushmad weyn u haynay ahaa na inta looga digay buu u bareeray inuu hadda go'aan ku qaato kiiskii noocaas ah.